Maalin wanaagsan saaxiibayaal, war kale oo degdeg ah. Banaanbax xooggan oo looga soo horjeedo Itoobiya iyo Axmed Madoobe oo ka socda magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaa idiin soo gudbin doonaa xaaladii u dambeysay ee gobolka Gedo, iyada oo dhowaan ciidamada Itoobiya ay diyaarado ku soo weerareen xerada loo yaqaano Xero UK ee ku taala magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Shacabka degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa maanta dhigay banaanbax ballaaran oo ay uga soo horjeedaan amar dhowaan ka soo baxay ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha gobolkaas. Amarkan ayaa ahaa mid lagu farayo ciidamada dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Cabdirashiid Janan inay isaga baxaan gudaha degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Banaanbaxayaasha oo isugu jiray dadweyne kala duwan ayaa ku dhawaaqayay ereyo ka dhan ah, muujinayana taageerada ciidamada dowladda, sidoo kale ayagoo cambaareeyay faragelinta ay ciidamada Itoobiya ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya.
Dowladiid, dowladiid, laalushqaate, Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, laalushqaate, laalushqaate, horgallada, horgallada.
Waxay sheegeen in aysan aqbali doonin in ciidamada shisheeye ay farageliyaan arrimaha gudaha ee degmada Balad Xaawo, gaar ahaan marka ay khuseyso amniga iyo joogteynta ciidamada qaranka. Dad badan ayaa u arkay Itoobiya in ay wiiqday madax-bannaanidii Soomaaliya, gaar ahaan xilligan dalka ayaana wajahaya xaalad siyaasad xumo iyo Itoobiya oo ku soo duushay Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya ayaa sidoo kale ku wajahan magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana la filayaa in madaxda dowladda Soomaaliya ay ka hadlaan arrintan, iyadoo sidoo kale uu xoogeystay dareen celinta shacabka ku dhaqan gobolka Gedo iyo walaaca ay ka qabaan doorka ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale xalay ayay ahayd markii ciidamada Itoobiya ay diyaarado ku soo weerareen Xero UK oo ah xerada ay degan yihiin ciidamada Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo. Si aad ula socoto xaaladda ka taagan gobolka Gedo iyo dhammaan arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, fadlan subscribe noo saar channelkan siina share garey.
Degaanka dowlad goboleedka Jubbaland, caasimadda kumeel gaarka ah ee Kismaayo, waxaan ku soo aragnay runtii wax aada iyo aada loogu farxa, horumar badan ka muuqdo, haddii ay tahay xagga dib u dhiska iyo haddii ay tahay dib u xoreynta. Waxaan aada iyo aada u hambalyeynaya, u bogaadinayaa ciidamada qalabka sida, haddii ay yihiin kuwa federaalka, haddii ay yihiin kuwa dowlad goboleedka intaba, Daraawiishta Jubbaland, ciidanka madaxtooyada Jubbaland iyo ciidamada Danab iyo ciidamada SNA ee halkan jooga, xoogga dalka Soomaaliyeed intaba. Shaqo aada iyo aada iyo aada u weyn oo ay ugu dambeysay shalay howlgalladii ay galeen iyo guulihii ay kasoo gaareen iyo dhulkii ay shalay ay tageen. Yacni deegaankan dib u xoreynta si fiican ayay uga socotaa. Waa degaan runtii dadkiisuna isu tashadeen inay hore u socdaan. Waan bogaadinayaa, waan hambalyeynayaa dadka reer Jubbaland iyo mas-uuliyiintooda iyo madaxdooda intaba. Sida hadda ay wax ku wadaan iyo dadaalada ay wadaan, haddii ay sii wadaanna, Ilaahay idankiis mar aan dheereyn deegaankan khawaarijta waa ka madax banaanaanayaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana qaybtaas ay hadda uga jirto dadaalka ka socda deegaankan way sii xoojinaysaa, wayna sii kordhinaysaa haddii ala yidhaah. Halkan waxaa jooga ciidamo iyo muxuu ahaay xeryo tababar oo la diyaariyey, oo runtii ciidamadii kasoo baxayna ay aada iyo aad howlgalladooda iyo waxqabadkooda loogu bogay. Hambalyaan leeyahay muxuu ahaay dowladda Jubbaland iyo hawsha ay qabatay iyo dadka reer Jubbaland sida ay heeganku ugu yihiin intaba. Ka Ilaahay idankiis waxaan rajeyneynaa in guul ay kusoo dhammaato howlgallada deegaanka ka socda. Booqashadeennana booqasho guuleed ayay ahayd. Waxaan soo dhagax dhignay wadooyin cusub, waxaan soo booqanay meelo kala duwan. Dadka reer Jubbalandna waan la hadalnay iyo dadka Soomaaliyeedba halkan intaan joogay. Wanaaggaas waxaan rajeyneynaa in uu meelo badanna looga daysado, iyaguna ay hore usii socdaan haddii ala yidhaah. Aada iyo aad ayaa umahadsan.